Horta dhibaatooyinka marka dhinac laga soo eriyaba, wax wacyigelin badan baan wadnay dhowr iyo toban sano ah. Wacyigelintii waxay gashay dhul badan baa la ceshadaa. Dhuxusha maanta Boosaaso iyo timaada Garowe waxay ka timaadaa badi dhulka Sool, gobolka Sool la yidhaaho, oo inay dhulka ceshadaan aanay weli garowsan oo dadku aanu dhulkooda ceshan, iyo bariga shishe oo aan awal hore loo geli jirin, maaragtay, oo iyo dhul iska abaar u badan ah, dariiqyo xun ah, dhulkaasna aad bay uga timaadaa. Marka markii soolashii iyo dhulkii sahlanaa lana soo dhamaystay, dadkiina ceshaday wixii soo baxay markii roob da'ay, dhinaca buurta iyo xeebta iyo dhulka la yidhaaho ama macag ama guban loo yaqaano oo u dhaxaysa ayaa waxay noqotay dhul iska cidlo ah oo kayntuna dihin tahay.
Si fiican.
Marka dhulkaas waxaa ka mid ah Durduri. Marka annaga oo kaashanaynay reer Laas Qoray iyo dad badan oo waxgarada oo xataa ilaa Buraan iyo aan u yeedhanaynay, dadkoodii markay ka saareen oo qabiil qabiil iyo jilijil looga saaray oo dhulkii looga eriyey, dadkii ay u taag waayaan waxay soo galeen dhulkii ahaa macagta ahaa ama gubanta ahaa iyo xeebtii bay soo galeen. Macagtii si fiican baa loo laastay, hadda xeebtii baa lagu jiraa.
Oo ah oo ah meesha aad joogtid miyaa deegaanka Durduri?
Xeebtii haddii lagu jira oo ah Haa, deegaanka Durduri waxay noo jirtaa dhuxushu ilaa 10 kilomitr way ka yar tahay hadda intay noo jirto. Dhaqaalii baa naga yaraaday aanu ku ilaalin jiray hadaan adeersanahay ama anigu shaksiyan aan kharash bixin jiray, wixii baa naga yaraaday. Dadkii haddii ay wax naga waayeenna nalama shaqaynayaan say u badan yihiin.
Marka ma waxaa jiray dhalinyaro oo aad iskood isku xilqaamay oo la dagaalami jiray dadkan dhuxusha ama dhirta jara ee xaalufka ku howlan?
Dhulka Haa, laakiin dadkaasu waa dadka degan dhulka Soolka la yidhaaho oo Qardho ilaa Dhaxar ilaa Ceelbuh ilaa dhulkaas weeye, banaanka oo quraca iyo galoolka leh ilaa Baran, dhulkaasaa isxilqaamay oo dhulkoodii ceshaday. Markay dhulkoodii ceshadeen, dadkii xaggay aadeen? Buraan waa laga soo saaray. Waxay aadeen marka dhulkii dadku aanay dadku ku yaraa. Marka xeebta iyo gubanka waxaa ku yar dadka ilaalinayo degan baa ku yar. Dadku ama oogay jiraan ama mar uuna roob ka da'ay xeeba soo dhaadhacaan.
Marka muxuu yahay walaaca qabtaan? Walaaca qabtaan muxuu yahay?
Dhibaatada aan qabna waxa weye dhulkii baa gubanaya. Weliba marka waxaa isku soo gabaday dad dahab baanu guranaynaa iyo dad dhuxul shidayaa isku soo gabaday. Dhulkii waa gubanaya, annagana itaal ma haynaan ku celino, dowladina ma rabto.
Waayahay, marka maamulka oo kale arrintan ma idinkala shaqayn jireen mase la wadaagteen?
Dadka weligood waa ka quusanay. Weligood maalintii u horreysay Cabdiweli qabsaday waddanka warqad qoray oo leeyahay waa mamnuuc waddanka in la gubo. Waa mamnuuc kuma gubanteena weligayo maanaan arag 10 shilin ama hal askari u soo diray dhulka maanaan arag. Wacyigeli uu bixinayo maanaan arag. Marka annagaa celinayno dadka wacyigelin siinayna oo haddaan adeeso iyo wixii alla noogu soo daro wacyigelin intaasoo dhan siinayna, waayo mashruuc 4 sano socday baan haysanay oo lacag lahaayoo aan wacyigelintaas naga caawinayay.
Marka dadkan dhuxusha shidaya ma hub bay haystaan oo awood bay idin isticmaalayaan, mise waa dad caadi ah oo dhalinyaro ah oo faashash iyo waxaa wata oo dhirta goynaya?
Maya, qoryay wataan, ciidankooday wataan, gaadiid bay wataan, xataa geelii bay qalanayaan oo xadayaan.
Waa gartay.
Waa dad dadkii ka xoog weynaaday aan loo taakelen weye, naga xoog weynaaday. Awal ciidan baan u doonan jiray.
Waaya, marka hadda xalka
Dadka wax naga saacidi jiray waxaa ka mid ah, waan ka xumay dadka.
Noogu dhega fiicnaayo oo wax naga saacidi jiray waxa weeye nin aada u fiican oo mala hadda laga eriyey, laakiin Lasqool joogay oo ciidamada Somaliland haysta aada noo caawin jiray.
Waaya.
Annagana batrool baanu siin jiray, isna waa soo gubi jiray oo ciidankiisu kaxaysan jiray. Ninka Somalilandna waa eriday ama uu ka tegey. Haddana isma dhaamaan kuwan joogaa, kuwa waddan raba maaha. Inay iskaba tageen baan moodaya, laakiin weli waan arkaya daraad anoo Lasqool tegay ciidamadaas, laakiin wax alla wax ay danaynayaan oo deegaanka ama jiro hadda.
Waay, ugu dambeyntii marka maxaad tala aad soo jeedin lahayd mar haddii deegaankiisa loo xaalufinayo, adigna maama aad tahay dadka u dhadhaqaaqa ee ilaalinta deegaanka muddana kusoo jiray? Xalka maxaad u aragtaa? Sidee dad looga hortegi karaa xaalufka?
Hadda waxaan u arkaa dadka Garowe jooga in aad u sheegtaan kuwa waddan kale madaxweyne noqonaya, madaxweyne noqonaya aan war u hayn waxa ka socda, u ahayn war u haynin, inay war uhayaan. Waxaa nagu filan laba bilboard oo ay ku dhegsadaan Garowe iyo ku dhejistaan inta Boosaaso u dhexaysa. Lacagtiisa ku filan in dhowr bilood gaari iyo batrool loogu shubo. Dadkanu haddii gaariga batrool ku shubaysid, waxaa laga yaabaa inaad heshidba. Haddaad xoogaa cuntadooda u iibinaysid, inaad heshid baa laga yaabaa. Laakiin ma joogaan dan lacag haysta oo batroolkii ku shubanaya oo gaarigii haysta oo wax walba haysta oo shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay inay contribution siiyaan, inay ama ciidan ama lacag ama waxgeliyaan. Ciidan meel uga yimaado uma baahna, laakiin dadka halkan jooga baa ciidana oo iska celinaya. Waxaan haddii support la siiyo, waxaan waxay la'dahay dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale la'da.